Kulanka ciyaarta kubadda cagta oo lagu xusayay 18-ka Mey ayaa ka qabsoontay magaalada Borome. Sida faahfaahintan Borome uu nooga soo dirayo waryaheena Maxamed Xasan Ismaaciil.
Kulan ciyaareed xiisa badan oo kubadda cagta isla markaasina lagu xuseeyey xuska 18-ka Mey ayaa ka dhacday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Tartankaasi ciyaareedka oo ahaa mid koob dhex yaalay labada kooxood ee ku kala ciyaarayay Xidigaha Somaliland oo markaasi ku ciyaarayay Oga Bisa iyo Asalka Boorama oo iyagna ku ciyaara magaca Tusmajeed. Ciyaartan oo ka dhacday garoonka Wasa ee magaalada Boorama ayaa ahayd mid uu kasoo qaybgalay isuduwaha wasaaradda dhalinta ee ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel, oo halkaasi si rasmiya ugu dhawaaqay in ciyaartaasi koobkaasi labada kooxood dhex yaala, islamarkaasina tii guusha qaada ay koobkaasi hanan doonto. Isagoona isuduwe Xasan Siciid Dheeldheel uu sheegay in tartan ciyaareedkan loogu talagalay xuska 18-ka Mey awgeed. Ciyaartan oo ahayd mid ku bilaabatay jawi degan ayaa waxaa halkaasi ugu horeyntii warbaahinta la hadlay tababarayaasha labada kooxood, waxayna halkaasi ka sheegeen.
Xafladan oon ugu talagalnay in 18-ka Mey koob lagu kala qaado kooxda ka socota Xidigaha Hargeysa iyo kooxda Asalka Boorama oo maanta ku ciyaaraya Tusmo. Waxaan leenahay ciyaar wanaagsan ayaan labada kooxoodba leenahay. Kooxda Xidigaha Hargeysana waxaan leenahay kusoo dhowaada gobolkiinnii.
Runtii sharafay annaga noo tahay, maadaama aanu Hargeysa ka soconno, in kooxda Xidigaha lagu soo maamuuso oo la yidhaahdo koobkaasi xafladdaanu ku xusanno 18 May ka soo qaybgala. Runtii sharafay noo tahay gobolka Boorama oo runtii kubadda sportska caan ku ah, oo ah gobolkii qaaday koobka. Runtii sharaf iyo annaga qiimaan noo haynaa, waananu ku faraxsannahay. Waxaanu jecel lahay in sportsku yahay isdhexgal. Dad aanu aqoon baan markii hore isbaranay. Guddoomiyahana waxaan leenahay, guddoomiye, aad iyo aad ayaad runtii u dadaalaysaa, adig iyo bahda dhallinyarta ee gobolka Awdal. Aad iyo aadna TV-ga iyo saxaafadaba waan ugu mahadnaqnaa dhammaantood.
Isuduwa Xasan Siciid Dheeldheel oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxauu sharaxayaa ujeedadan kulan ciyaareedkan.
Oo maanta aan koob ugu qabanayno garoonkan Waasac Stadium, guushu kooxdii ay ku raacdana aan guddoonsiin doonno hadhow koobkan. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ciyaar wanaag baa laydinka doonayaa, in saa laysku dhex galaa la doonayaa. Haddii Alla yidhaaho waxay noo bilaabmi doonto ciyaarta.
Labada kooxood ee Oga Bisa iyo Asalka Boorama oo ku ciyaara magaca Tusmajeed, labada kooxood ayaa ahaa kuwa soo bandhigay ciyaar aada u xiiso badan, islamarkaasina dadkii daawanaysay ay aada ugu riyaaqeen hab ciyaareedka labada kooxood ee kubadda ay wada ciyaareen. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi guusha ku raacday, islamarkaasina koobkii lagu xooseeyey xuska 18-ka Mey halkaasi hanatay kooxda Asalka Boorama ay ku ciyaaraysay magaca Tusmajeed, oo markaasi kooxda Oga Bisa ku ciyaaraysay kaga adkaaday 2-0. Waxaana halkaasi isuduwe Xasan Siciid Dheerdheer koobkaasi si rasmiya ugu wareejiyey kooxda ku ciyaarisay Tusmajeed uu koobkaasi ahanatay. Ciyaartan ayaa ujeedadeedu ahayd isdhexgalka dhalinyarada sportska ee Somaliland, si oo ujeedadeedu ahayd xuska 18-ka Mey, sanad guurada 26aad ee goonisitaaga qaranka Somaliland. Waa Maxamed Xasan Shadber, Somali News, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.